Anaga iska jijiifno xalay waxaa lagu soo weerar 9 saac habeenimo. Wax noola sheega male, degniin ma jiraan, xabadeena lagu bilaabay. Yaana soo bilaabay qaacinka weyne Xasan Sheekh Maxamed dadoo noo soo dira waaye. Haa, ya waxaan rabaan guryaha inay ka barakiciyaan. Guur mana dhihin, digniin mana la siinin, xabadleena lagu bilaabay. Waa
Hadlaaya aniga waxaa press release soo socda, marka isaga suga.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Weerarkii dowladdu saaka ay ku qaaday xaafadda Tarabuunka, dhimashadu waxay gaadhay 10 qof, dhaawacuna 20 qof ayuu kasii badan yahay. Dadka waxay ku dhinteen lama garanayo, arrinkana waa laga baaqsan karay, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka oo jiifa subaxii hore weerar ku qaaday. Dhashiike ayaana dadka lagu garaacay. Shacab aad u fara badan oo birmageyda ah ayaa halkaa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Mucaaradka Soomaaliya oo laba u kala jabay maanta Hotel Jaziira ayay ku shirahayeen, waxayna rabeen war saxaafadeed inay soo saaraan, balse way iskhilaafeen qaabka Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegi lahaa. Wararkuna waxay intaa kusii darahayaan in Xasan Sheekh Maxamuud qaybo kamida mucaaradka uu la heshiiyey oo meeshaba ayagu ay ugu jireen oy mucaaradka ay fashilin hayeen. Halkaana waa lagu soo kala tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna shirka wuu iskaga soo baxay, fashil ayuu shirka kusoo dhammaaday. Sidoo kale ciidamada dowladda, kuwa loo yaqaana Haram Cad ee booliiska gaarka sida khaaska u tababaran, ayaa hadda si toosa goobihii lagu dagaalamay ee xaafadda Tarabuunka la wareegay. Lama garanayo ciidamadii kale ee meesha ku dagaalamay jaaniya cidhib meesha ay dhigeen, balse wadahadal ayaa halkaa lagaga saaray ayay dadku leeyihiin ciidamadii halkaa joogay. Kadibna ciidamada dowladda oo saaka halkaa dad fara badan ku laayay, ayagana wax ka dhintay, dhaawacyana soo gaadhay, ayaa hadda si toosa oogu sugan xaafadii lagu dagaalamay. Marba haddii wadahadal wax lagu dhammaynayo, dadku maxay ku dhammaan hayeen? Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Aan ku bilowno. Saaka dagaal xoogan ayaa ka dhacay xaafadda Tarabuunka, gaar ahaan xerada loo yaqaano Horseed. Dad fara badan oo shacab ah ayaa halkaa ku dhintay oo birimageyda, waxna aan galabsanin, oo iskugu jira dumar iyo caruur iyo dad waayeel iyo dhallinyaraba leh yaa halkaa ku dhintay. Khasaaro weyn oo laga baaqsan karay ayaa meesha ka dhacay. Ciidamada dowladda ayaa ayagoo wax nootiisa ama ogeysiisa aan siinin dadka shacabka ee xaafadda ku sugan, saaka subaxii hore xilliga salaada subax ayay weerar ku qaadeen, balse dadka shacabka oo laftooda xogaha ay dhegadhega ku ahayd in lasoo weerarahayo ayaa ayagana hubka qaatay oo halkaa dagaal kala hortagay ciidamadii dowladda. Dagaal baa meesha ka dhacay, khasaaraa ka dhacday, dad baa ku dhammaaday, kuwa kalaa ku dhaawacmay, hantibaa ku burburtay, meesha dhibaato ayaa ka dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedaynhayaa dhulkan uu dadka shacabka Soomaaliyeed uu ka barakicinayo in asagu shakhsiyan ahaan uu dad ka gadanayo, kambaniyo iyo ganacsato, kadibna dhulkaa dad kale ay dhisan hayaan, asagana xogow yaroo lacagah uu ku bedelanayo. Dadka shacabka Soomaaliyed waxay isweydiinayaan, dowladdu hadday meesha iyada u baahan tahay oo ama huteelo ka dhisanayso ama dukaamaysi ay ka dhisanayso ama suuq ay ka furayso oo dad kaloo shacaba Soomaaliyeed ay kasii kidhaynayso ama xaafado ay ka dhigayso dad kasii kidhaynayso, waa okay, muhiim weeye. Laakiin in dad shacaba laga caydhiyo, lagu laayo, dad kaloo shacabana waxaa weeye la siiyo lacaga laga qaato, taas weeye miday shacabka Soomaaliyeed diidan yihiin ee ay ka gadoodsan yihiin. Xaafado fara badan ama dhul fara badan oo dowladdu ay dad shacaba ka barakicisay ayay guryo dad dana gaara wata ay ka dhisteen oo hadda ay degan yihiin, taasoo dadku in fara badan ay arkeen. Madaxweynuhu marka waxaad moodaa inuu dadka ku tagrifalahayo, ku awood sheeganayo, waxa weeye si xoog ah ciidamada dowladda iyo xukunka asagu uu ku fadhiyo inuu uga faa'iidaysanaya dadka shacabka, dhibaatana ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu uu ku hayo oo dadku ay aad ooga cabanhayaan, dhibaatana uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu haddii la dhaho boob qabri la qodahayo, waxaa weeye xoogsi uu iska wado, talada uu iska maroorsa, dad hadal uusan ka maqlaynin, waxyaala fara badan baa madaxweynaha lagu eedeynhayaa. Sidoo kale waxaan ognahay maamullo nabadgelye ahaa oo xaaladoodu ay fadhiday oo deganoo dhib uusan ka jirin in uu dagaal geliyey oo sidan oo kale uu qoryo iskugu dhiibay oo uu dad fara badan ku laayay, sida gobolka Gadoo kale, degmada Beled Xaaw.
Dagaalkaasoo dhibaato fara badan degmada Beled Xaawo ka sabay, dad fara badan oo boqolaalana ay ku dhinteen. Sidoo kale dalalka dariska sida Kenya oo kalena dad Soomaaliyeed oo halkaa degan ay ayagana ku waxyeeloobeen oo dhibaato ay ka soo gaadhay. Ugu dambayn, xaafaddii saaka lagu dagaalamay ciidamada dowladda kuwa booliiska Haramcad ayaa la wareegay oo hadda gacanta ku hay. Khasaarihii halkaa ka dhacay waa laga baaqsan karay labada barbarba, laakiin ayadoo raggii maanta dhammaaday, raggii dhaawacmay, waxa weye dhibaato meesha ay ka dhacday, dadkii shacabkii ay wada barakaceen oo carruurtii iyo hooyooyinkood ay iswaayeen, haddana waxaa la leeyahay meeshii heshiis baa ka dhacay, ciidamadiina waa laga saaray, ciidamo kalena hadda jooga. Hagaag, aan u leexano dhinaca iyo mucaaradka. Mucaaradku shir ayay maanta ku lahaayeen hoteelka Jaziira. Maalintii shalay madaxweynaha ayay ku wada shireen madaxtooyada dalka Soomaaliya looga arrimayo, balse way isfahmi waayeen. Maanta waxay u ballansanaayeen mucaaradku in ay shir iskugu imaadaan, wayna isku imaadeen, balse way ku heshiin waayeen warsaxaafadeedkii ay soo saari lahaayeen iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay ooga hortegi lahaayeen ee dagaal oola geli lahaayeen, dalkana ooga badbaadin lahaayeen. Qaybo ka mida mucaaradka oo magacooda la qariyey ayaa lagu eedaynhayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu lacago fara badan ku bixiyey, si hoosena ayagu ay oola shaqaynhayaan. Walow maanta la sheegahayeyba ciidamo aad u fara badan oo kuwa loo yaqaano NISA in ay xidheen waddooyinka soo gala Hotel Jaziira iyo guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada, balse ciidamadaas wax hadda dhibaato oo ay sameeyeen ma ahna maqal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rabay in Xasan Sheekh Maxamuud dagaal aad u adag lagala hortago ayaa shirka iskaga baxay kadib markay isfahmi waayeen odayaashii kale ee shirka kula jiray ee Sheekh Shariif uu u weynaa. Intaa wararku waxay ku darahayaan rag fara badan oo mucaaradka ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ay oola shaqayn hayaan oo meesha uu ku yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku guulaystay maanta inuu fashilo mucaaradkii shirkoodii oo halkaa ay ku kala cararaan. Mucaaradka ayaaba laga cabsanhayaa inay laba u kala jabaan oo meesha ay ku kala tagaan, maadaama marka hore ay ahaayeen kuwo midaysan, rabayna inay si toosa Xasan Sheekh Maxamuud dagaal oola galaan. Balse mucaaradka qaybo ka mid a ayaa dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud u janjeera oo farta lagu fiiqayaa, kuwaas ayaana keenay in shirku uu fashilmo mar kaste, war-saxaafadeedkooduna uu soo bixi waayo. Habeenkii xalay ahana way shireen, waxba u qabsoomi waayo. Maantana way shireen, waxba u qabsoomi waayo. Sheekh Shariif maray idaacaduhu rabeen inay wax ka weydiiyaan, wuxuu dhahay hadda ma hadli karo, laakiin shir kale ayaan ka hadli doonaa ayuu leeyahay. Ma naqaano sababta shirkan fashilisay, laakiin dad fara badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey shirkan, qaybo ka mida mucaaradkana inuu gacan ku dhigay oo si toosa ay oola shaqaynhayaan, mucaaradkana ay iska dhex fadhiyaan, laakiin niman Xasan Sheekh Maxamuud meeshii u jooga u shaqaynaya in ay yihiin ayaa lagu eedeynaya. Dhinaca iyo dalka Kenya, gaar ahaan xuduudka gobolka Gadow uu la leeyahay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, magaalada Mandheera, dad ayay xalay miino kula qaraxday oo halka ku dhibaatoobay, qaybna ku dhintay, qaybna ku dhaawacma. Dadka shacabka oo maanta dadkii waxyeeloobay halkaa ku xabaalay ayaa cabasho aad u fara badan u soo jeediyey dowladda dalka Kenya ee ay ka midka yihiin, waxayna codsi u dirsadeen madaxweynaha dalka ugu sarreeya dalka Kenya, William Ruto, waxayna ka codsadeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 ee islaantu ay ku dhimatay, gabadheeduna ay ku dhaawacantay, ee shalay dhibku uu ka dhacay, ciidamada Jubbaland oo halkaa ku sugan oo miinooyin geliyey in laga saaro. Hadday ka saari waayeen dowladdu, waxay ay khayradhaan u dirsadeen dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen in ay soo galaan halkan oo nimankaa ay xoog kaga saaraan oo ay kula dagaalamaan. Muuqaalkaas waan soo qaadan doonaa, muuqaal kaloo ka noogu xigo ayaana kaga hadli doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka gacanta la gaadha.